Ka mida hebel muxuu horumar gaadhay, waddankaasi muxuu horumar gaadhay, qofkaa maxaa u kordhay. Marka maa hiya asbaabu najaax, waxyaabahu qofku ku horumari karo? Hadduu qofkii horumarana ummaddiina way horumaraysaa. Maxaa ka mid ah innagoo ku eegayna qiyaasteenna diiniga? Ugu horeyn waa taqwa Allahi tacaala, fa hiya khayru zaad. Alla ka cabsiga. Qofku haddaanu alla ka cabsi lahayn horumar ma jiro, waayo naftiisana uma tudhayo, waddanka, cid kale toona. Marka cabsida Ilaahay markay jirto wax waliba quruxsanaadaan. Ballanna Ilaahay waxa uu ku qaaday qofku marka uu cabsado ee Ilaahay xaggiisa uu iska eegayo, isha Ilaahay uu iska dhisayo, inuu faraj siiyo wax kasta. Waxa uu wado cidhidhiga ka hor yimaada iyo caqabadda uu ka hor qaadaa. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaana, waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi llaha yajcal lahu min amrihi yusra.